Baaqi ah 21, yacni weli halka dollar buu baaqi wax ka yahay, yacni halka dollar waa ku dhargee. Koonfureedku waxa u yaqaanaa sabuul, reer waqooyigana waxa u yaqaaneen waxaa weeye xasiib. Alaabtaasaa gadanayaa arabaki. Alaabtan waa halkaan aan ka helay, baanyadan isku dhufanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ku soo dhowaada muuqaal cusub. Waxaa ka soo salaamayaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Halkan aan taaganahay waa isgoyska Banaadir. Waxaan rabaa maanta inaan idinla soo wadaago, haddii Ilaah yidhaahdo, muuqaal qurux badan kaasoo ku saabsan magaalada Muqdisho, maadaama oo waxeedu uu jaban yahay, qiimaheeda iyo wax walba ay jaban yihiin. Waxaan rabaa $1 waxa uu iga gooyo magaalada Muqdisho ama waxa uu ii goyn karo inaan idinla soo wadaago. Waxaan hore u sameeyey quraac 25 senti anoo ku quraacanaya magaalada Muqdisho. Haddana waxaan rabaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan idinla soo wadaago xisaab $1 ah waxay magaalada Muqdisho iga goyso. Waxaan ku gadan doonaa wax uun ama cunno ama waxa weeye khudaar ama wax. Marka waxa iga goyso waa idinla soo wadaagi doonaa. La socod wanaagsan insha Allah. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe noo saar, comment iyo like-na nagu dhiirigeli. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Kilometer 4 waa centerka magaalada. Magaca kale ee loo yaqaan meeshan waxaa weeye taalada Axmed Gurey, sidaa oga jeedaan gadaashayda. Waxaan samaynayaa muuqaalkii ahaa $1 muxuu iga gooya magaalada Muqdisho. Na soo raaca. Waxaan joogaa mid ka mid ah meelaha lagu gado dalagga dalka ka soo go'o. Halkan waxaa yaalla bahashaas waxaa la yidhaahdaa xasiib. Magaceed bahashaan? Haa, Soomaalidu magacyo badan bay u kala taqaan. Anu xasiib baa u aqaanaa, inaa ogaadaan rabaa magaca u taqaana. Yaa saas yaa ku wadaa. Bahashaan waxaa la yidhaahdaa, anu magacaan u aqaan waa xasiib. Laga yaabo qofka kale ee Soomaaliga inuu yaqaano sabuul. Labadaa magac anu waa u aqaana. Haddaad sabuul u tiraahid iyo haddaad xasiib iyo u tiraahid, labada waa u kasaa. Ma aqaan, kolley reer Xamarku sabuul ba u yaqaanay. Sabuul ma aho, laakiin anu xasiib baa u aqaanaa.
Hargeysa waxay u yaqaanaan xasiib.
Haa, reer Hargeysa xasiib ba u yaqaanaa, waa runtiis.
Koonfur waxay u yaqaanaan sabuul.
Waa kaa. Reer koonfureedku waxay u yaqaanaa sabuul, reer waqooyigana waxay u yaqaaneen waxaa weeye xasiib. Alaabtaasaa gadanayaa. Arabaki. Arabakina waa loo yaqaanaa. Only reer Hargeysa unbaa fahmi kara. Waxaa samaynayaa xisaabtayda halka dollar inta iga gooyo. Intee waaye xabaddaas? Xabaddaas waa 25 senti. Mid kale oo wuxuu hayaa weynaatay, waa ka dhergeysay, oo iyaduna nus dollar ah. Marka taasna waa nus dollar, yacni waa tii aan haystay haafkeed. Midaanna waa 25 senti. Marka waxaan gadanayaa midda 25-ka senti ah, maadaama aan teera sabuul lahayn, taa 25-ka iga badbadan. Xisaabtayda halka dollar ahaydna waxaa kharash gareeyey 25 senti. Adu deegaanka aad joogtid baashaas waxaa looga yaqaanaa sidaa. Waxaa iigu soo haray halkii dollar 75 senti. 75-ta senti waxay noo goyso kaale ila ark. Meesha tan waxay ku taallaa Taalada Axmed Gurey, Afaridood Fadxi. Ninkaa odayga ah ee meeshaan jooga waxa uu keenaa jawaanada intaas la eg oo ku soo qaada waxaa weeye galleyda, sabuulka. Marka ninkaa nin xariifa waaye oo muddo badan dubayey. Lambarkiisuna waa kaas. Waxaan rajaynayaa inaa u imaan doontiin, waa ka gadan doontiin. Aabba Soomaaliyeed weeye. Hal iyo laba ma ku darsanaysaa? Hal iyo labo hoo ku darso.
Jesmo. Aha. Adeer, muddo badanaan dubay, lama afaraan joogaa aniga, ilaa muddo badanaan joogaa. Casiidaasa ilaa qarahan gadaa, casiidda ilaa qarahan gadaa, ma fahanti? Ku soo dhawow, ku soo dhawow, ku soo dhawow, ku soo dhawow.
Maashaan intee leeg baa waxaa weeye shaqadaan haysay?
Muddo badan, muddo badan. Dawladda Maxamed Siyaad Barraan gaday, ilaa Maxamed Siyaad Barre waa gaday. 83, 84-tii waa gaday.
Aabbo Soomaaliyeed baa tahay, ciyaalkaaga halkaana ka biilasay?
Halkaanaan ka biilaa, ku noolahay.
Markaa ma ka heshaa waxaa weeye?
Alyoomka waa ka hela, alyoomka waa ka hela, alyoomka waa ka hela, alyoomka waa ka hela.
Xagee ka kaaga yimaadaa adeega kaa yimaadaa?
Dhoobey, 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 Dhoobey. Dhoobey.
Sax.
Janaale. Aa, Janaale meel leedahay Buutay leer, halkaasuu ka yimaada.
Bulshada Soomaaliyeed maxaa leedahay?
Ku soo dhawaada, hadlaa, ku soo dhawaada, maa ku soo dhawaada.
Oo kaalay gata.
Oo kaalee gata oo cuna oo ruuga, oo kaalee cuna oo ruuga. Aa, ruuga, alla ruugo. Gowskay celisaa, gowska, gowska. Dhaxantana waa ridaa, dhaxanta, dhaxanta. Raggana oo roon tahay, ragga oo roon tahay, raggana oo roon tahay. Yaa ay, ha loo yimaado, ha loo yimaado, ha loo yimaado.
Ugu dambayn, ummadda Soomaaliyeed maxaa leedahay?
Way ugu salaamaysaa meelay jooga Yurub iyo Afrika, meelay joogaanbo ummadda Soomaaliyeed ugu salaamaysaa. Anigu Xamaraan kuu joogaa, Yurubna ma rabo, hebelna ma rabo, Muqdisho haddii ugumaan intaan noole, inta iga dhiman, camrigay ka dhiman.
Alaabtii baa cunayaa. May walaal, xasiidii baa cunayaa ama sabuulkii. Alaabtan qofka aan ilka meesha ku hayn ma cuni karo. Ninka odayga ahaana yaan ka gatay, wuxuu igu yidhi ragga xaslayaasha ugu wacan tahay. Ma aqaan meelay oga wacan tahay. Inkastoona anuu aan xiisaynayo lafta ka dhadhamaysaa lafta. Weli ma cunto cunno waxoogaa dabxigeenka maarag. Cunnada waxaa ugu macaan baa layidhi sheega marka cunnada la kariyo waxa la yidhaahdo dabxigeen iyo daboolxigeen. Inta dhexe waa baaba. Cunnada digsida lagu kariyo inta ugu koraysa waa malab, inta hoose ee dabxigeenta ee qoloftaana waa macaan tahay. Marka kan waa dabxigeen, waa fadhiyaa. Waxaa kaloo wadaa barnaamijka halka dollar ahayd. Galleyda waxaa ku cunayaa sabuulka, shaah baa ku cabbayaa. Shaahaasina wuxuu ka mid yahay xisaabta halka dollar ahayd. Koobka shaahina waa 15 senti, caanihiisa, sonkortiisa iyo wixiisa iyo biyihiisa. Kolley ma aqaan xisaabta si ay isu bixin doonto. 15 senti plus 25, 40 senti. Waxaa kharash gareeya halkii dollar 0.4. Waxaa hadda haysanaa xisaaba 60 senti. 60-kaa sentina waa kharash garayn doonaa. Marka socod wanaagsan. Sidoo kale waxaan rabaa barnaamijkii halka dollar ahayd baan wadaa. Waxaa joogaa xeebta Liido ninkii Cabdiraxmaan Bulshaawi ahaa, Cabdifatax Bulshaawi. Ninkaas ma jecla kaamarada inuu ka muuqdo, inuu kaamarada qabto maahe, ma aqaan, wuu ka dhacaa. Waxaan wadaa barnaamijka halka dollar ahaa. Alaabtan Halkaan aan ka helay baanyadan isku dhufanayaa waa garanaysaa. Marka sababta halka dollar ahayd waxaan isticmaalaa 0.4, kanaa lagu darayaa, waxaa kaloo ku sii darayaa moos. Xisaabta halka dollar inaan burburiyaan rabaa. Waxaa isla noqotaa wuxuu noo geyso isla arkaynaa moogta. Yacni halka dollar waa ku dhargee. Xabad keeg iyo xabad moos waa intee? Ya maya, waa ugu darayaa xabad keega, xabad keega iyo xabad moos intee wey? Xabad keega iyo xabad moos.
Doorshaa, doorshaa yaa.
Hal keega.
Doorshaa iyo hal doorshaa iyo hal moos iyo koob shaah.
May, hadda waxa inta kale waa xisaabta gooni waaye, waa isku bixinayaa, laakiin xabad moos iyo xabad keegaan rabaa lacagtooda. Waxay gabadhu ii sheegtay xabadda mooska ah iyo xabadda doorshaha ah inay isku tahay 25 senti. Xabadda doorshaha waa 15 senti, xabadda mooskaana waa 0.1. Marka xisaabtii halka dollar ahayd waxaa kharash garaynaa 25 senti plus 0.4 waa 65 senti. Waxaa noo haray 35. Meel baa saarannahay, waxaa soo maray meel lagu gado qare ama xabxab ba soo yaqaano. Maadaama xisaabtayda aan dhammaystirayo, baaqi ay tahay waxaa weeye 35 senti. Bahalkaasaa soo gatay qarahaas intaas ay u jeedaan qiimaheedu waa 25 senti. Waxay ka dhigan tahay xisaabtii aan kharash garaynayay oo ii maraysay 65 senti, 25 waa kharash gareeyey. 65 plus 25 waxay noqonaysaa 29, 29 lacaga baasaa ku kharash gareeyey. Waxaa baaqi ah 0.1. Yacni weli halka dollar buu baaqi wax ka yahay. 0.1 kaas soo haray waxaan rabaa wax kale ku gadan maayo, waxaa ku raacaya bas ama caasi inba suu yaqaano. Waxaa sidaa markaa ku kharash gareeyey xisaabtii ahayd halka dollar maxay ka goysaa magaalada Muqdisho. Runtii caasimadda ummadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho halka dollar wax weynay kuu qabane. Dad baaba ku biisha ciyaallo iyo waxaa weeye ubad iyo reer. Marka waa nin walba taagtiisa iyo tabartiisa. Yacni maanta hadday qabsan lahayd inaan wax ku cuno quraac iyo qado, inta waa i noqon lahayd 25 quraac ah, 0.5 qada ah iyo weliba shaahi bay noqon lahayd. YouTube, muuqaal YouTube.
Ana igu duniyaa.
Ma ku jirto, ma kugu daraa?
Waxba igu dilaan.
Caan dhala maa ninkaan.
Caanimo roobe. Ana caanimo dhan marow.
Haye waay.
Afaraa laga rabaa meesha dhinaca u signaa.
Waxaa raacay caasi, waxaa oga degaa say biyaano. Xisaabtii halka dollar ahayd 0.1-kii soo haray baa ku raacaa. Intee waay? Intee iga rabtaa? 0.1. 0.1-kii ii soo haray waxaa ku raacayaa caasigaas. Marka xisaabtii halka dollar ahayd intaasay ku ilaatay. Haddii halkaa nala soo gaartay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Fadlan subscribe ii saar.